Hadlo aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Shirkan jaraa'idoo maanta aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay iyo Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay. Sida aad la socotaan, Puntland waxaa doorasho ka dhacaysaa 8da January 2024-ka doorasho ka dhacaysaa. Doorashadaasoo ah oo ka daba timid oo dadku uusan raalli ka ahayn 66 in dib loogu noqdo aan dadku raalli ka ahayn. Dadku wuxuu aada ugu ammanaa doorasho qof iyo cod ah, dadka dhallinyarada iyo shacabka reer Puntland inay gacantooda ku cilbaxaan oo madaxweyne keensadaan iyagu ay soo doorteen, oo xildhibaan ay keensadeen doortaan, golo deegaan ay leeyihiin ay doortaan. Waxaa nasiib darro ah doorashadii qaabka quruxda ka socotay in la dhabar jebiyey, meelo badan laga jebiyey, ama niman musharaxiin oo meelaha ordahaya ha ahaadeen ama ha ahaadeen Villa Soomaaliya oo laga soo abaabulay burburinta Puntland laga abaabulay ha ahaato. Waxaasoo dhan oo isbahaystay oo Puntland loo abaabulay burburinteeda, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan murugada iyo tacsida aan la qaybsado dhibaatada ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday shacabka reer Puntland oo doorashada dhabarka laga jebiyey. Horta shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta waa uga tacsidaynaya, aad baan uga xumahay. Waxaan inta rabaa inaan shacabka reer Puntland ogeysiiyo, shacabka Soomaaliyeedu, dowladda federaalka waxaa laga aasaasay Puntland baa laga aasaasay. Meeshii dowladda federaalka laga aasaasay oo dowladnimadii la keenay, in maantay meeshii laga aasaasay in duulaan lagu yahay oo Villa Soomaaliya dhaqaale iyo wax walba ku bixinaysa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gadaal ka taagan, iyo niman reer Puntland ah oo nooc kasta isugu jira, oo musharaxiin qaar ka mid yahay oo qaar askar ka mid tahay, in loo soo adeegsaday burburinta Puntland, loo soo adeegsaday, in loo soo adeegsaday cunuqabatayntii doorasho qof iyo codod loo soo adeegsaday, in dadkii meeshay maantay nimanka musharaxiinta oo halkan wada yaacaya oo Puntland u soo diyaargaroobay kala qaybinteeda shacabkeeda iyo dimuqraadiyaddii curyaamiyey, meeshay Soomaaliya gardaadin lahaayeen oo la xisaabtami lahayeen dowladda waa la dagaalami jireen, waxna lama oran jirin. Siciiddani muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay madaxdii hore markay la diriraan qaar ay la diriraan qaar ka mid ah, haddee sharcigan markay yidhahdaan waxbaa jibsa, inta Xamar loo yeeraa boorso lacaga loo soo daldali jiray, baa loo soo daldali jiray, halkaasay wax walba ku samayn jireen. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si toosa u diiday shakhsiyaddiisa iyo shakhsiyadda Puntland iyo horumarka Soomaaliya sharci iyo dastuur lagu tumanhayo inuu inta gacanta hoorsado oo xoogaa ka soo qaato yidhaahda hala burburiyo dalkii. Horta qodobkooda kaa waa lagu haystaa, waa dacaayadda been abuurka ah oo la yidhi Siciid Deni dan khaasuhu wataa. Dan khaasa ma watee, wuxuu badbaadinayay Soomaaliya, wuxuu badbaadinayay Puntland. Siciid maantay waxaan cid kasta ugu baaqaya oo xildhibaanada ugu baaqaya, maantay Puntland gacantiinay ku jirtaa. Waxyaabaha kaloo madaxweyne Siciid Deni loola dagaalamayo oo meel kasta duulaanka looga soo qaaday: maxaad SNM Laascaano uga qabatay? Maxaa shacabka dulmanaa u garab siisay? 17 sano sharci la garaacayay oo 8dii bilooda u dambaysay boqolaal qof ku dhimatay, oo dowladda federaalka ah oo ilaa hadda ayna tacsi ka dirin oo ayna u dirin oo ayna la hadlin, taasaa lagula dagaalamaya. Waana arrin ay wadaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ku midaysan yihiin. Waxaa lagula dagaalamayaa: maxaa dalka doorasho qof iyo cod u gaarsiisay? Maxaad ummadda unoo tustay? Maxaad annagoo dowladda federaalka aad u tiri Soomaaliya annaga gacan adag ku qabtay? Madaxweynahaas Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qofka waxqabadkiisa waa in la sheegaa. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka midaysan yihiin jiritaanka Puntland inuu mid yahay, midnimada Soomaaliya inay mid tahay, in aan lagu xadgudbin Puntland, marna xabad laga ridin oo sharcigeeda la ilaaliyo. Ninka saa ku dhaqmahaya anigu waa taageeraya, qof walbana waa inuu taageeraa, laakiin marna lama siin karo niman dan gaara wata oo danahay leeyihiin la og yahay oo Villa Soomaaliya looga sacabtumahayo. Nin dan lahow, Puntland waxba kama noqonaysid. Xildhibaanada cusub waxaa leeyahay: niman dhallinyaraa tihiin, mustaqbalkiinnii iyo horumarkiinnii iyo shacabka reer Puntland mustaqbalkoodii waa taqaaneen cidda idin hor istaagtay oo 36 degmo wixii ka dhacay golaha deegaanka ka soo baxay. Maanta haddii doorasho qof iyo cod aadi lahaa, maantay muranka jooga iyo isimada qaarba meel ordahayo oo siyaasaddii ku milmay oo ayagu door biday haddii ay waayaan inay xildhibaan soo xulaan, is-aaminsan koofiyaddu inay ka dhacayso. Waxaan ka xumahay.
Oo halkaan aanan u gabbanayn oo aan cambaarayn gaara u jeedinaya isimada la saftay nimanka halkaa Xamar laga soo diray oo warqadaha soo saarahayey oo amarada bixinahayey. Waxaa nasiib darro ah, war isin siyaasad xaggee ka soo gala? War isin xaggee buu uga yimi siyaasad? Isin wuxuu ahaa dhaqan, beelaha inuu wax u qabto, beelaha khilaafkooda inuu ka qayb galo. Inay siyaasad inta galaan, hanjabaad soo saaraan, baaq ay soo saaraan, haddii anigu kuwa isin kuma tilmaami kara. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan isin yaa wax laga sheegi. War isinku malaa'ig maahan, war isinku rasuul maahan, war isinku ilaahay maahan. Waa shakhsi beeshu wax u dhiibatay. Haddii uu khaldan yahay waa in farta lagu fiiqaa, ma aha wax walba in laga gabbado. Dalka maanta dhibaatada ka jirta iyo curyaamintii doorashada, isimada huteelada ku shirahayey oo bayaanada soo saaraya mas-uulka ah. Shacabka reer Puntland waa inay taas ogaadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay maalinta Isniintaa haddii rabado 8-da January inaad codkiisa siisaan. Cidda lala dagaalamaya waa ogtihiin, cidda horumarkiina rabtay waad ogtihiin. Wax ma qarinahayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loola dagaalamhayaa oo la isu bahaysay dowladda federaalka oo lacagta ugu bixinaysaa. Wuxuu diiday khaladaadka dowladdu ku socoto, burburka dowladda federaalka lagu furfurayo. Siciid Cabdulaahi Deni waa badbaadiyaha, wuxuu noqon doonaa badbaadiyaha dowladda federaal. Maamul goboleedka oo ay Puntland si toosa u kala baxayaan, waxaa weeye SSC wixii xaq ay xuquuq ku lahayd, ama xildhibaan ha ahaato ama madax ha ahaato, sidoodii bay u leeyihiin. Sharciga Puntland nina kama xadidin. Ilaa hadda ma lahan heshiiskii la gaaray 1998-dii, heshiiskii Puntland lagu aasaasay, meel la yidhi dastuurkii laga saaray midna ma jirto. Marka dadka waxaan aaminsan oo le muxuu ahaa isimadii baa sidaas yidhi iyo isimadii baa sidaas yidhi, dalku dastuur buu leeyahay. Wakhtigeeda ha la gaaro lakala SSC iyo Puntland kala bixi lahayd, wakhtigeeda ha la gaaro. Waxaa qof walba soo dhoweeyey oo qof walba diyaar u yahay SSC inay noqoto maamul goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland ee Soomaaliya ka tirsan inay noqoto, diyaar baa lagu yahay. Hadday xataa noqoto maamul goboleedkii oo sidii tooska ahay ay u baxdana, Puntland marna ma odhanayso inay ciidamadeeda kala soo baxdo. Waxaa laga midaysan yahay mar kasta oo maamul goboleed ay noqoto dhaqaalihii baa laga midaysan yahay, waxaa laga midaysan yahay difaacii. SSC waa Puntland, Puntlandna waa SSC. Sidaa darteed marka dadka sida khaldan u fahansanow, sharci bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin 17-ka xildhibaan inay ahaadaan madaxdoodii sidoodii ahaadaan ilaa inta la kala baxayo oo sharci iyo nidaam iyo dastuur lagu kala baxayo.
Siciidani Laascaanood wuxuu u xoreeyey inay maamul samaystaan oo masiirkooda ka tashadaan, si hore uu sheegay, mise inay weligeed Puntland ka laalaado, Somaliland Puntland isku
Ay socotay gabadha Laascaano ka xabadda kaga dhacayso iyo gabadha Qandala ka codaynaysa, mise waxba iska tegin? Reer SSC ma la dhihi karaa Denina ma xoreyn, mucaaradna ma xoreyn, iyagaa is xoreeyey?
Adeer, su-aashaas su'aal waxay ahayd su'aal dadku si khaldan u fahmay. Waxay la mid tahay 64-tii markii Etoobiya dalka soo weerartay, Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii xilgaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku yidhi: "Gacanna waa ku foodaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa." Hadalka wuxuu ka waday oo nimbo si u qaatay gabadha Raas Caseerku halkaa ka food bixinaysa iyo gabadha Laascaano jooga wax ka dhexeeya dagaalka in la galo oo hor istaagaya midna ma jirto. Taasaa hadalku ahaa. Marka yaan si khaldan hadalka loo fahmay.
Hal baa codsanaya marka kelmadda uu leeyahay ismada Ilaahay maha laga jaro. Waa qadaf. Kelmad baa kaa tagtay.
Ha, maya, kelmadda intaas.
Kelmaddaa ka jara, Ilaahay ka jara.
Intaa ka jira, ha.
Masaari karo bini aadam.
Maya, intaa ka jira, intaa.
Intaa ka jara, wax kale waa caadi.
Intaa yartaa maaragta, intaa ka jira, laakiin ismada aan leeyahay siyaasadda ha ka bixin.